Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube ee YouTube-ka iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Waa uu soo gaabanayaa sanadba sanadka ka dambeeya safka ka qaybgalayaasha shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Muddo ka badan 2 sano safkan waxaa ka maqnaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddase 2 sano kadib waxaa safkan ka maqan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sida kuu muuqata, waxaa dib uga furmay magaalada Muqdisho shirka Golaha Wadatashiga Qaran, oo dabcan dadku ay isweydiinayaan shir Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan yihiin, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir oo keliya ay joogaan, war ma laga soo saari karaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Shirka ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa uu ka socdaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goobta shirka uu ka socda jooga. Sidoo kale waxaa goobta jooga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waxaana looga arrinsanayaa xaaladda adag ee dalka uu wajahayo. Lama yaqaano in odayaasha ay iska sheekeysanayaan iyo in ay go'aano soo saari doonaan, maadaama madashu ay fashilantay kadib markii Axmed Madoobe shalay oo Isniin ahayd uu isaga tegay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka biyo diiday in doorasho qof iyo cod ah la qabto. Taa beddelkeedana wuxuu go'aansaday in uu qaato doorkiisa ku saabsan doorasho dadban. 23-ka Nofembar ayayna u badan tahay in mar kale Axmed Madoobe uu dib isku dooran doono. Ka tegitaanka magaalada Muqdisho uu ka tegay Axmed Madoobe waxay abuurtay jawi xasilooni darri ah. Villa Soomaaliyana waxay u muuqataa inay ku hungowday dhammaan meelmarinta qodobadii xasaasiga ahaa ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay daneynayeen, sida dhisidda guddi doorasho oo hal dowlad ama hal deegaan doorasho ah, iyo weliba in ay arrintaasi daba socotay doorasho qof iyo cod ah oo guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay maamulayso, sanad dheeraad ah oo sharci darro ahna ay madaxda maamul goboleedyada xafiisyada iska sii yuryuraan. Haddaba sida muuqata daawadayaal, waxaa la warinayaa in shirka ka socda magaalada Muqdisho albaabada ay u xiran yihiin, islamarkaana madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka halkan ay fadhiyaan. Dad badan ayay layaab ku noqotay in odayaasha mar kale ay qol soo xirtaan, maadaama dowladda Soomaaliya ay weli ku adkeysanayso in shirkan uu sii socdo. Xalay ra-iisul wasaaraha oo hadlay ayaa si aan gabasho lahayn u sheegay in shirka uusan fashilmin oo uu sii socdo, islamarkaana gebi ahaanba howlo muhiim ah looga hadlayo. Shirarka noocan oo kale ah ayaa aada ugu soo badanayay gudaha Soomaaliya oo inta badan la yidhaahdo looma dhama, laakiin kan Jubbaland iyo Puntland haddii ay bannaanka ka istaageen arrimaha masiiriga ah ee looga hadlayo, hadhow qaabkee loo fulin doonaa waa su-aalaha kale ee taagan. Shaki badan ayaa jira kaa oo la xiriira ma madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku adkeysanaya saacado kadib in cidna uusan u joojinayn nidaamka dowladnimada oo uu kasii socon doono, intii diyaarka ahna uu gacmaha qabsan doono, mise madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka arrinsanayaa sidii dib loogu soo celin lahaa xeendaabka Villa Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, laba nin oo ganacsato ah, aadna saaxiibo ay u yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena saaxiibo dhow ay yihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shalay kasoo baxay magaalada Nairobi ayaa la sheegay in Kismaayo ay ku sugnaayeen saacadihii aynu kasoo gudubnay, halka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isaguna loo diray inuu ka ergeeyo kuna qanciyo Siciid Cabdulaahi Deni in shirarka uu kasoo qayb galo, wixii tabashooyin ahna la xalin doono. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa arrintan ku taageeraya, laakiin jahwareerka jira ayaa lagu qeexay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya doorkiisii uu gabay, islamarkaana uu yahay nin aan awood dheeraad ah u lahayn hadal badan iyo indhacadays inuu wax kusoo dhiciyo, islamarkaana wadaadkan sheegay in siyaasadda uu usoo galay inuu jannada ku galo ayaa u muuqda inuu ku guuldaraystay xitaa dhowaan buuqii dhashay in Cabdicasiis Laftagareen uu ku qanciyo siyaasadda dowladda Soomaaliya. Iska badaa Axmed Madoobe oo la yaqaano siyaasadda Soomaaliya heerka uu ka joogo in uu la fariisto uuna ka dhaadhiciyo inuu aqbalo nidaamka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ayaa guud ahaanba doorkiisa meesha aysan ka muuqan oo ay ahayd in shirkan uu hogaamiyo, waxaana wasiir Xoosh ilaa iminka xitaa aan lagu arkin baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaaliyeed isaga oo ka hadlaya xaaladda.
Waxaa halkan ka socda, taasi oo ku tusaysa ayaa layidhi in shaqadii wasiirka arrimaha gudaha dad gaar ah ay qabsanayaan. In Axmed Madoobe uu ka tago magaalada caasimadda ah ee Muqdisho wejigabax ayay ku ahayd Villa Soomaaliya iyo guud ahaanba nidaamka dowladnimada, sababtoo ah 2024-ka iyadoo la marayo in madax Soomaaliyeed ay ku kala tagaan shir dhowr qodob looga hadlayo ayaa loo arkaa in ceeb iyo fadeexad weyn ay tahay. Shirka ka socda magaalada Muqdisho oo aan la ogaan karin waxa looga hadlayo ayaa madaxda joogta waxaa la warinayaa in dareen gaara uu ka muuqdo, islamarkaana ay muuqato in shirkan wax badan uusan kasoo kordhi doonin, maadaama uu yahay shir haaf ah oo aan loo dhammayn laba maamul oo mug iyo miisaan leh, jaangooynta siyaasadda Soomaaliyana kaalin ku leh ay kaalin weyn ku leeyihiin. Taageerayaasha dowladda ayaa u muuqda in ay aad iyo aad ugu farxeen shirkan dib uga furmay xafiiska ra'iisul wasaaraha oo madaxa la iskula jiro madaxweyne ilaa iyo madaxweyne goboleed ilaa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyaga oo sheegay in cidna aan loo joojinayn ciddii diidda hadalka dowladda Soomaaliyana laga socon doono. Dadka Soomaaliyeed jahwareer ayaa haysta, qaar ayaa shirkan taageersan, qaarna way kasoo horjeedaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo joojin maayo haddii uu ku adkaysto oo shirkan warmurtiyeed laga soo saaro. Waxaa la aaminsan yahay in shirkan uu la mid noqon doono shirarkii horey uga dhacay dalka oo gebi ahaanba qodobadii ka soo baxay waxba laga fulin waayey, taa oo keentay in dhowr jeer oo hore shirkan madasha wadatashiga qaran uu fashilmay, sidoo kalena hadda uu qarka u saaran yahay in fashilkiisa bannaanka uu usoo wada baxo, qodobada laga soo saarana meel ay ka shaqeeyaan la waayo. Nidaamka federaalka Soomaaliya oo Soomaaliya dhibaato xooggan ku haya ayaa waxaa muuqata in beelo Soomaaliyeed ay isla heysiiyeen maamuladii dalka, islamarkaana haddii maanta maamul hebel aad wax ka sheegto hal beel ayaa laga yaabaa inay kusoo weerarto, gaar ahaan beesha madaxweynaha markaasi talada haya, iyadoo dadka kale ay aaminsan yihiin in maamulkaasi aysan wax matalaad iyo mudnaana ku lahayn oo reer gaar ah markaasi loo talinayo nidaamka federaalka, taasi oo iyaduna ah caqabad kale oo jirta iyo kala fogaanshiyo xagga ummadda Soomaaliyeed ah oo nidaamkan uu sababay. Wax cusub ma aha in madax Soomaaliyeed ay shir isugu yimaadaan kuna kala tagaan. Dhowr jeer oo hore ayay sidan dhacday oo weligeedba dal iyo dibad iyadoo lagu shirayo ayaa feer laysla dhici jiray, lays aflagaadeyn jiray, kadibna la kala tegi jiray, muddo kadibna dib la isugu soo laaban jiray oo lasii ambaqaadi jiray qodobada laysku fahmi waayey. Inkastoo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu u muuqdo inuu qaatay go'aan geesnimo leh oo uu ku doonayo in doorasho dadban uu ku qabsado marka xigta ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu kusoo laaban doonana, Axmed Madoobe ay u badan tahay isagoo 5 sano oo cusub gacanta ku haysta inuu kasoo degi doono garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. La taliyayaasha dhinaca siyaasadda ee Axmed Madoobe waxaa lagu qeexay inay yihiin kuwo khibradoodu aad ay u sareyso, islamarkaana shax wanaagsan ay usoo jeexeen, sababtoo ah wuxuu ogolaaday inuu yimaado magaalada Muqdisho oo ma diidin, wuxuuna ka tegay magaalada Muqdisho isagoo waxba aan saxiixin, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed tusiyey in shir uu uga qayb galay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa isha lagu hayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda. Wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe isha ku hay bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Inaad naga soo raacdo ayaan rajeynayaa. Mahadsanidin.